Qaar ka tirsan odayaasha iyo dadka deegaanka Awrboogeys ee gobolka Sanaag ayaa go'aamo ka soo saaray gaadiidka deegaanadooda soo mara.
Xamuula oo ka yimi Boosaaso iyo Bari oo galbeed u socda. Sida dadku og yahay, eriyadan dagaalku ka socdo ee gobolka Sool iyo nawaaxigeeda waxaa laga soo saaray baaq odayaasha deegaanka xukuma ee 33-ka ah iyo garaadada oo nusdambeedu ah waxay isla qaateen bishii afraad 15-keedii in wixiisa socod ahaa ee gobollada galbeedka iyo gobollada SSC inay joogsadeen, taariikhdaa laga bilaabo inay joogsadeen. Baaqaas dadku wuu wada maqlay. Haddii aanu nahay deegaamadan ilaa wixii Ceerigaabo halkaa kaga jooga, waxaannu qaadannay baaqaas. Wixii gaadiid mari jiray iyo isu socodkii way joogsadeen. Ninkii ama hanti Boosaaso ka keeni jiray ama galbeed wax ka keeni jiray ama wax soo iibsan jiray, noocay u tahayba ha ogaado baaqaa inuu dadkii wada gaadhay oo la wada qaatay. Waa ku shaqo gallay shalay oo ay bishu ahayd 16-kii bishii Abril 2022, 23, waxaannu fulin ku samaynay baabuurtii ugu horraysay baannu soo qabannay, baabuurka halkaa jooga yaalla ee candhamaydlaha ah. Maadaama deegaamadayadanu aanu nahay baabuurkii ugu horreeyey oo aannu qabanno, waxaannu isla qaadannay oo ay degmada Awrbogeys khaas ahaan isla qaadatay in gaadhigaa la baadho, wixii uu sido ee aan dhib ahayn, maadaama uu yahay gaadhigii ugu horreeyey, nawtiis inaannu ka dhigno. Wixii dambe ee ninkii hantidiisa halkaa soo mariyana inuu ogaado inaan la soo daynayn. Kii xaggaa ka doonan jiray deegaankan ahaana inuu joojiyo, kii xaggaa ka imanayay waddada marayayna inuu joojiyo. Baaqaas baannu rabnaa uga jeednaa saxaafadda aannu qabannay inaannu dadku wada gaadhsiinno. Gaadhigaas sidaad arkaysaan waa alaabtii waa laga rogay, waa lagu celiyey, alaabo shirkadeed baa saaran. Annagoo og oo dadku caalamku og yahay Laascaanood in biyihii laga jaray oo laydhkii la burburiyey oo dhakhtarkii laga burburiyey, goobihii danta guud dhammaan adeegyadii la burburiyey oo maamulka Somaliland sheeganaya uu burburiyey. Waxaannu u sheegaynaa annagu inaanan ka ficil qaadanayn arrintaa maanta, laakiin wixii ka dambeeya in ninkii bisinisa ee baamishtarihii hantidiisa uu haysto, aanu dhulkan soo marin, kii ka doonan jirayna aanu doonan, kii xaggan ka soo qaadan jirayna uu joojiyo. Muhiimadda baaqaan aanu u qabannay waa intaas. Nin waliba ha dhegaysto.
Sal calaa sayidina Muxamed wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sidaa odayga horeba u sheegay, haddaanu nahay degmada Awrboogays, haddeer shirkan jaraa'id waxaan u qabannay gaadhigaas xamuulka ah ee candhamaydlaha ah oo shalay la soo qabtay. Sababta loo soo qabtayna waxa weeye, saa odaygii horeba u sheegay, baaqii ka soo baxay guddidii 33-ka ahayd iyo garaadadii mustambeedka u ahaa, baaqii ay soo saareen oo lagu joojiyey isu socodkii gobollada waqooyi iyo gobollada SSC. Sababta keentayna dee waa la wada og yahay oo maamulkaasi dee dhibta uu geystay waa la wada og yahay. Cunaqabatayn baa la soo rogay gobollada tan ilaa Ceergaabo ilaa Minbuuhoodle, jiiddaasina baaqaasay wada qaadatay, annana iyagaanu qayb ka nahay. Waxaan u sheegaynaa gaadhigaa haddeer waa la baadhay, waana la sii daynayaa, alaabtii waa lagu celiyey. Waxaa loo sii daynayaana waxa weeye, maadaama annaga degme ahaan gaadhigani waa kii ugu horreeyey, waxyaabo badan baanu xeerinnay.
Gaarigaa nootiisna waa ka bixinaynaa, isagana waanu sii daynaynaa. Waxaan u sheegaynaa isu socodkii waxaa ugu dambaysay bisha 15-keedii sidii baaqu ahaa. Annana go'aankaasaanu qaadannay, cid dambe inaanay meeshaa waxeeda ku soo biimayn, haddii ay xagga bariga ka iman jireen iyo hadday galbeed ka iman jireenba. Waxaan u sheegaynaa nin waliba hantidiisa inuu haysto oo nina aanu halkaas ka soo biimayn. Meesha tani waa sidaas baaqa aanu ka soo jeedinay bay ku ibalaadahay, socod dambe ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, waxaanu u dhiibaynaa hadalkii hore waatuu noo dhammaaday. Muhiimaddaanu ka lahayn odayaashii baa yidhi. Ninkii darawalka ahaa ee gaariga waday waxaanu isagana doorkiisa siinaynaa qabashadiisii iyo wixii hantigii uu watay inuu ka warbixiyo.
Waa sax, waa laysoo qabtay. Gaarigu jidku ku soo daahay oo safar buu kusoo jiray intii odayaashuna way sii daayeen, waana lay baaray, si munaasaba loo sii daayey. Hantidana waa noo dhan tahay, maasha Allah.